Kulan ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Sirta Media. Waa galabnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku astaysan tahay 20-ka bisha afraad sannada 2021-ka. Waxaad ku soo dhawaataan warka galab ee Sirta Media. Madasha Badbaado Qaran oo ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa fariin la xiriirta xaaladda dalka u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Qoraalka ay madasha la wadaagtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlay xaaladda cakiran ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madasha Badbaado Qaran ayaa sidoo kale waxay shaaca ka qaaday inay si weyn uga soo horjeedo go'aanka Golaha Shacabka uu ku ansixiyey qaraarka labada sana ah. Go'aanka ka soo baxay Golaha Aqalka Hoose ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ay ku korsadeen shaqadooda iyo tan madaxweynaha labada sano waa wax kama jiraan, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale Madasha Badbaado Qaran ayaa Qaramada Midoobey ka dalbatay in fariintooda laga aqriyo golaha hortooda. Madasha Badbaado Qaran ayaa intaasi ku dartay in tallaabada ay qaadeen xildhibaanada Golaha Shacabka ay khatar ku tahay xasiloonida, nabadda iyo midnimada Soomaaliya. Hadalkan ka soo baxay Madasha Badbaado Qaran oo ay ku midaysan yihiin xubnaha Midooda Musharaxiinta mucaaradka, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku soo aadaya iyadoo Soomaaliya ay gashay xaalad cusub kadib muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha iyo fashilka ku yimid wadahadalada doorashooyinka dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib booqasho hal maalin qaadatay oo uu ku bixiyey dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Soo laabashada Farmaajo ayaa ahayd lama filaan, iyadoo madaxtooyada Soomaaliya ay horey u sheegtay in safarka Farmaajo uu qaadan doono 2 maalmood, balse lagu soo koobay keliya 24 saac. Ma cadda sababta loo soo gaabiyey safarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hase yeeshee waxaa horey u jiray warar sheegaya in Farmaajo uu walaac ka qabay in inta uu ka maqan yahay magaalada Muqdisho xaaladdu ay noqoto mid faraha ka baxda ama magaalada ay gacantiisa ka baxdo, maadaama xiisad colaadeed ay xilligani ka taagan tahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan maalmihii ugu dambeeyey caasimaddu ay ahayd mid walaac xoogan laga qabay in uu ka qarxo dagaal u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada taabacsan Farmaajo. Safarka Farmaajo ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka geliyay isbeddel cusub kadib markii uu ka codsaday madaxweynaha DRC in isagoo cayaaraya doorkiisa gudoomiyaha Midowga Afrika uu dhexdhexaadiyo saamileyda Soomaaliya. Si kastaba, Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu soo saaray qoraal uu ku sheegay inuu doonayo inuu guda galo wadahadallo ku saabsan qabashada doorasho qof iyo cod ah, taasi oo u muuqata mid suurtagal aan xilligani ahayn. Waxaan soo dhoweynayaa in Midowda Afrika uu kaalin hogaamineed ka qaato fududeynta hanaan doorasho oo muwaadin kasta oo doorasho xor iyo dhexdhexaad ah uu ku doorto wakiiladooda. Dhammaan saamileyda siyaasadda ayaana ka qayb qaadan doona wadahadalada mustaqbalka dimuqraadiyadeena, ayuu ku yiri Farmaajo qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka galab ee Sirta Media. Markan haddii aynu eegno kulan dhex maray ra-iisul wasaare Roble iyo odayaasha beesha Habargidir ayaa waxaa la sheegayaa in kulankaasi uu kusoo dhammaaday is-afgarad, islamarkaana lagu heshiiyey in Saadiq John dowladda federaalk Soomaaliya ay gebi ahaanba meesha ka saarto weerarada ay qorsheynayso in ay ku qaado. Suldaan Mahdi Cabdirasaaq Maxamuud, suldaanka beesha Habargidir, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu damaanad qaaday in dowladda xilligeedu dhammaaday aysan duulaan ku ahayn deegaanka Shir Kole oo fariisin u ah Jenaraal Saadiq John. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu noo damaanad qaaday in dowladda aysan duulaan ku ahayn Shir Kole, Saadiq Johnna aysan duulaan ku ahayn, arrintaasina ay jecel yihiin qaab wadahadal ah isfahan in lagu dhammeeyo, ayuu yidhi Suldaan Mahdi Cabdirasaaq Maxamuud oo ka warbixinayay wixii ay isla garteen ra-iisul wasaare Roble iyo waxgaradka beesha Habargidir. Waxa uu dhanka kale Suldaan Mahdi Cabdirasaaq Maxamuud meesha ka saaray walwalka iyo cabsida maalmahan ka jirta magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in juhdi badan ay ku bixiyeen sidii loo baajin lahaa dhibaato soo gaarta shacabka deegaanka Shir Kole degan, islamarkaana aysan aqbali doonin in la dhibaateeyo dadkaasi oo ay mas-uuliyadooda qaadeen. Suldaanka ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ay ku matalaan siyaasadda beesha Hawiye, wixii wanaag ahna ay ka wada shaqaynayaan, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan cid walba oo dhaqanka ugu horeeyo. Suldaan Mahdi ayaa tilmaamay in xildhibaanada Hawiye ee habeenadan ku baaqayay difaaca Saadiq John inay la kulmi doonaan, isagoona ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada kale inay nabadda iyo xasiloonida dalka ka shaqeeyaan. Xilli madaxweynaha waqtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xalay bartiisa Twitterka uu kaga codsaday Midowda Afrika inay dhexdhexaadiyaan isaga iyo mucaaradka ayaa walwal wuxuu ku yimid hogaanka baarlamanka, kuwaasoo dareemay in Farmaajo meel Cidla uu kaga dhaqaaqay. Kadib markii hadalkaasi uu gaaray hogaanka baarlamanka ayna ka xanaaqeen, ayuu wuxuu ku amray wasiirka arrimaha dibadda inuu waraysi siiyo warbaahinta, kuna sheegay in go'aanka waqti kordhinta ay tahay go'aan uu si gaara u gaaray baarlamanka, isaguna ay tahay in la weydiiyo, taas oo micnaheedu ay tahay in Farmaajo si dadban uu isaga fogeeyey waqti kordhinta, siina furanayo albaabkii uga noqon lahaa. Warkan waxaa laga soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo waraysi siinayay BBC-da, islamarkaana ka hadlay tallaabada Midowga Afrika uu ku dhexdhexaadinayo dowladdii mucaaradka. Waxba iskama aanay bedelin go'aanka baarlamanka uu qaatay, taas waa howl baarlamanka u taala, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Ma aha markii koowaad ee Farmaajo dana siyaasadeed u adeegsado Mursal kadibna uga baxo kahor heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar. Mursal ayaa meel mariyey sharci doorasho oo qof iyo cod ah, hase yeeshee waxaa meesha ka saaray Farmaajo oo markii horeba ka dhaadhiciyey Mursal inuu sidaasi sameeyo. Haddana waxaa suurtagal ah in cadaadis kadib Farmaajo sharcigan iska tuuro, kadibna uu ku laabto wadahadallada doorashada. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa qarax nooca miinada ah oo maanta ka dhacay wadada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kaasoo geystay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa waxay sheegayaan in qaraxan oo ah mid xoogan lala bartilmaameedsaday gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda maamulka degmada Daynile Cabdi Maxamed Maxamuud, kaasoo dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi kadibna uu geeriyooday. Sidoo kale goobta uu qaraxa ka dhacay waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo kooban ka sameeyey halkaasi. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa xaaladeedu haatan waxay tahay mid degan. Weli ma jiro wax war oo ka soo baxay laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Daynile oo ku aadan dhacdadaasi. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falal liddi kuwa ammaanka, kuwaasoo isugu jira qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo qaarkood ay sheegteen ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, waxaa goordhow magaalada Muqdisho lagu wadaa inuu ka furmo shirweynaha beelaha Hawiye oo ay ka qaybgalayaan midowda musharaxiinta mucaaradka, madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, waxgaradka dhalinyarada, kaasoo ay uga arrinsanayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan muddo kordhinta labada sano ah ee 12-kii bishan Abriil loo sameeyey madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hay'adaha dowladda. Shirkan ayaa intiisa badan waxa uu yahay mid looga soo horjeeda muddo kordhinta madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday loo sameeyey, iyadoo lagu waday in laga soo saaro go'aan culus islamarkaana kasoo horjeeda madaxweynaha Villa Soomaaliya ku dhuumaaleysanaya islamarkaana kursiga isku dhejinaya. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeriya warkaad kala socoteen Sirta Media. Haddii aad daawada janalkan ku cusub tahay, subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran xogaha, warbixinada iyo faallooyinkan soo gudbino.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.